Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Xiinka Villa Soomaaliya ayaan weli ku jirnaa. Hadaayey dadkii la garaacay ee Villa Soomaaliya ka shaqaynayey, macallinka lugeeya daraaddiisa loo garaacay gabadha iyo wiilka, waxaa loo garaacay iyaga oo anoo life ah ifiirsanaya, moobeelkooda iga fiirsanaya ayaa macnihii la arkay. Fiirsashadaasi daraaddeed ayaa gabadhii la garaacay iyo wiilkii la garaacay macnihii loo garaacay iyaga garaacidda, sidoo kalena kuwa kale sidaasaa loogu daray. Marka Villa Soomaaliya fiirsashada qofka macnihii liveka fiirsanaya kanaalkan macallinka lugeeya SMC waa laisu garaacaa waana laisku dilaa. Intaasaa lagu galay dadkaasi. Ma arkayse moobeeladana looga qaaday oo loo xirxiray oo loo dhibaateeyey. Saraakiisha faraha badanna ilaa iyo hadda waxay meesha ugu jiraan oo hadda macnihii ay madaxtooyada gudaheeda ay ugu xiran yihiin, macallinka lugeeya ayaa la shaqaysan. Qodobkaas isagaa waanu garannay. Waxaan rabaa inaan u gudbo hadda aan idinla hadlaayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si qarsoodi ah ayaa afar ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya si qarsoodi ah ayuu hadda shir kula jiraa, isaga iyo afartaasi si tuuganimo ah. Aadan Madoobe ma oga afartaasi si qaas oo tuuganimo ugu yeedhay. Hadday fadhiyaan shirka howlka shirka qaaska ah ayuu hadda la fadhiyaa. Sidoo kale howlka shirarka caadigana waxaa fadhiya hadda Mahad Salaad, waxaan dhihi lahaa sorry, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka ku magacaaban aan rajayn inuu Alcadaala yahay, iyagana way isla fadhiyaan. Shirkii hadaayey marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Faarax Cabdiqaadir iyo la taliyaha amniga ay fadhiyeen, waxay ka wada hadlaayeen sidii ciidamo NISA ka socda baarlamaanka Soomaaliya loo dhexgeyn lahaa oo baarlamanka ay niisada Mahad Salaad al-shabaabka ah sidii oo qabiilka ah weliba siday gacanta ugu dhigi lahayd baarlamaanka Soomaaliya niisada Mahad Salaad, oo haddii la rabo qarax macnihii ay gelin karaan, haddii la rabo ma arkaysa ay ku toogan karaan xildhibaanada albaabka ama gudaha. Saasay ka shiraayeen hadaaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Haddaba maadaama baarlamaanka maantay guddi macnihii difaaca ay ka hadleen, maanta baarlamaanka waxay ka hadleen difaaca amniga, taliyaashana loogu yeero difaaca ay dhaheen, tii baa laga hortegayaa. Si taasi looga hortago ayaa guddiga difaacana tuuganimo loola ballamay. Laakiin kala dilka, waxyaabaha la yaab kala dilka waxaa ka mid ah Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, 9-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, oo hadda aan rajaynayo in ay ka dhiman tahay wax ka yar 38 daqiiqo, ayay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe. 38 daqiiqadood kadib waxaa weeye way fadhiisan doonaan, 9-ka fiidnimo ayay fadhi leeyihiin. Intaas waxaa lagu dadaalayaa baarlamaanka sidii loo layn lahaa, baarlamanka in ma arkayse macnihii NISA lagu daadiyo, baarlamanka in amnigiisii uusan sugnaanin, baarlamanka inaysan ka doodi karin arrimahan taliyaasha iyo macnihii arrimaha masiiriga isla xisaabtanka. Intaasi ayaa ma arkayse loo dig iyo dam leeyahay. Aadan Madoobena 9-kay ballansan yihiin. Aadan Madoobe isaguna maanta iska dabawareegiisa markay arkeen baarlamanku waa kan xaqiiqada ay u sheegeen ay ku kaceen Aadan Madoobe. Puntland haddaan u noqonaan guddoonka, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu amar ku dhiibay in dowladdiisii wasiirada iyo agaasimayaasha kulli in Damul Jadiid aan lala shaqayn karin, xiriir aan lala yeelan karin, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa macnihii madaxweynaha uu og yahay Puntland ma ahane inaysan ka soo degi karin, xiriirka loo jaro. Kuwii maanta wafdigii ay rabeen inay ka degaan Puntland oo macnihii jaajuusnimada u socday inay furfuraan Puntland doonayay, Siciid Cabdullaahi Deni waa uu soo eriyey. See weeye Puntland kababuudkay la dulmadhay, way soo burisay.
Maba idin naqaanaa la yidhi, bartoodaa lagu soo celiyey, way ka soo degi kari waayeen Puntland, taasoo ka dhigan in ma arkayse Puntland iyo qolyaha la yidhahdo Damul Jadiid, xukuumadda hadda joogta Villa Soomaaliya oo saraakiishiiba hadda u xirxiran, shacabkii xirxiraysa oo madaxtooyo shacabka macnihii layska wixii shaqaynayay rayidka kulli macnihii la iska garaacayo, dowladnimada noocaasi lama shaqayn karuu yidhi. Daraadna intuu la galay qol albaabadu xiran yahay ba wuxuu ku yidhi wasiirada moobeelada intuu ka qaatay, Farmaajo ayaa malab ahaa, iqarso ahaa, wanaagsanaa, aamin ahaa, Waddani ahaa, kuwan waa tuugo, tuuganimada waxaa u dheer argagixiso waayuu yidhi, kuwa dadka qarxiyaba waa kuwan. Hadalkii Abi Axmed uu ka sheegay ma arkayse Addis Ababa saasuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Isagana wuxuu yidhi, Abi wuxuu yidhi Villa Soomaaliya xukuumadda maanta ka talisa argagixiso weeyi. Haddee Soomaalidana iyadaa dooratay, iyagaana isdhammaynaya, annagu Soomaaliya inay isdisho macnihii ma faragelinayno, laakiin amnigeenaan ka fiirsanayna. Marka sheekadu waa hadha hadha, Baarlamaanka Soomaaliya NISA in lagu daadiyaa la rabaa. Sababtaasa hadda guddiga difaaca afar qof oo ka mid ah tuuganimo uu ula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, hadaayeyna Damujidiid shirkooda sidaasuu ahaa, Aadan Madoobana macnihii sagaalka sidaasaa loola balansan yahay, baarlamanka in la qabsadaa la rabaa. Hadda aan kula hadlaayana qeybta Villa Hargeysa ka baxsan ee Villa Soomaaliya Al-Shabaab baa jooga oo Mahad Salaad uu soo geliyey, xaadir waaye. Marka aniga hadda waxaan soo qoray Villa Soomaaliya haddii ay qaraxdo saacad walba waxba ha qariibsanin, waxba ha la yaabin, saasaan kuu sheegayay. Marka saraakiishiina way xidhan tahay, ma arkayse dadka waa la garaacayaa, macallinka lugeeya inta laga raadinayo saraakiishii oo sidaas u xiran. Waa kan hadda warka aan idiin soo tabinayno. Islaam allow xaywaannimadooda nimankan caqliga inuu futada ka galay, caqliga inuu ma arkayse caloosha ka galay, waxaa daliil u ah saraakiishii ay islahaayeen ninkaanuu warka u tabinayaa oo moobeelada ay ka qaadeen oo ay xireen ayaa haddana Xasan iyo meesha ay ku kulansan yihiin iyo wixii villada ka dhacaya aan sheegayna. Xasharaadkeenna ma qaban karaan, mana qaban kari doontaan damulqushaashow. Waxaan idiin sheegaynaa maalmo yar baa idiin haray, yaa macnihi maalmaha idiin haray dadka baabi'iya, dadka macnihii dila, dadka laaya, dadka masabida, macnihii intaad dadka qarxisaan, macnihi dadka askarta macnihi dusha ka saara, waajibkiinaa gudan weydeen dhaha, nacalad baa idinku degtay, waxaa qaban kartaan male. Villa Soomaaliyana waa la idinka saari doonaa argagixisada Damuljadiiday biidni illaahi baari. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada isku duuban way idinka saari doonaan, ha u hawelwelina. Dadka reer Mayland waxaan u sheegayaa, haddii aad isxorayn weydeen oo dhabarkaa iska toogateen oo dabadhilifyo aad u badateen ama aad noqoteen kollay dhallinyarada maskaxda xorowday dalkooda iyo macnihii dhiiggaa karaayo waan ogahay, odayaashii rifanka iyo lisanka ku dhacow, balaayada ay ku degtayow oo kursiga u cad yahay, dhulkii horay u gatay, inta dhimana raba inay dhammaystiraan dalan, waxaan idiin sheegayaa dhulkan waa loo talin doonaa, waa lan la xorayn doonaa. Hadhow yaa meesha aad macnihii ummadda ka hor imaan doontaan, siyaasad aad ka soo raadsan doontaan inaan ogaano waay. Maxaa yeelay beerta haddaadan adigu marka la beeraayo aadan beeranin oo wakti aadan gelinin, dee miraheeda iskama cunaysid. Marka sida macnaheedu waxaa weeye, hadday idinla gudboonayd dabaadiga in la badbaadiyo ummadda intaasoo sanaa dhagrayseen, khaladkaa samayseen, haddaa la rabay inaad istirtirtaan, laakiin bannaankaa is soo dhigteen. Toddobaad waxaad u malaysaan sagaashameeyadii in social media uu jiro ma ogidiin, in laydin akhriyey ma ogidiin, taariikhdii in macnihii la og yahay ma ogidiin. Idinkaa bannaanka is soo dhigay oo qalbigiinii bannaanka soo dhigay, caloolxumadiina bannaanka soo dhigay, inaad addoommadii ama naagihii Hiraab inaad tihiin bannaanka soo dhigay. Raxaweyna idinkama yeelayso iyo dadka la degan. Sheekadiinana waxay ku dhammaan doontaa hadha hadha. Degmada Wallaweyn, degmada Daafeedna niman maleeshiya beeleed ah tuutaha dowladda soo gashtay oo ku soo gambaday ayaa weerar ku soo qaaday. Markay soo weerareen dad shacab oo meel iska jooga oo ka yimaaday raggaasi Shabeellaha Hoose iyo meelahaas, waxaan dhihi lahaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xabaddaa dabada laga geliyey, qaar baa laga dilay. Sidii loo bursanayay reer Wallaweyn waa geesiyiin dagaalame eh, nimankii ciidamada dowladda meel ay degan yihiin bay u galeen. Meeshaasi ayaa macnihii protection lagu siiyey, taasoo ka dhigan federaalka Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellaha Hoose nafsadiisii in mooryaantii dalkan kusoo duushay un la sharciyeeyo oo weli ay joogaan tahayna in laga sifeeyo. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya amni darrada ka hadlay oo maanta Shabaab ayaana soo weeraray la qabtay yiriyow, hadda waxaa loo fadhiyaa meesha aad ku kulmaysaan in NISA Mahad Salaad Al-Shabaabka uu qarameeyey ee qaraxyada wata in albaabka la idiin joojiyo, baarlamanka gudihiisa la idiin soo geliyo oo macnihii la yidhaahdo baarlamanka waxaa waardiyeynaya NISA. Sidaasaa hadda macnihii dig iyo dam loo leeyahay. Ogaada, Aadan Madoobe nafsadiisa saas in laga dhaadhiciyaa la rabaa. Sheekadu waa hadha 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 hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xadagay xaruunka masaarno. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay xaruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisa naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo labooba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo labooba, Hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Mahad Maxamed Salaad hadda laba nin oo sirdoon ah oo Masaari ah ayuu Habar Khadiija kula jiraa isaguna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.